Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan guud ahaan baa daawadayaal meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana guud ahaanba waxaynu dul istaagi doonaa dagaalka galay maalintiisii labaad ee ka socda ee gudaha caasimadda magaalada Ceerigaabo ee gobolkaasi Sanaag, halkaasi oo ay ku loolamayaan labada maamul ee Khaatumo State of Somalia iyo maamulka Somaliland, oo iyagu 30kii sane u dambeeyey ka talinayay magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolkaasi Sanaag, iyadoo sida uu sheegay ee mas-uul u hadlay Somalilandna aanan marnaba laga aqbali doonin maamul aan Somaliland ahayn iyo calanka Somaliland inuu ka dulbabado guud ahaanba gobolkaasi Sanaag. Dhanka kalena, wasiiradii dhowaantan uu magacaabay madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa durba sida fiinta looga qayliyey, gaar ahaan gobolka Awdal iyo salaadiin ka mida salaadiinta Somaliland ay ku tilmaameen wasiiradii abid ugu taya xumaa, isla markaana aanay ahayn wax la aqbali karo, halka gobolka Awdal shacabka oo mikrofoonka lala dhex qaadayna ay yidhaahdeen durba Ciro qalinkii cadaaladda waa uu ka leexday, waxaana reer Awdal ay mudan yihiin in ay la xisaabtamaan.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Daba haddii aad danaynayso inaad hesho driver licenseka dalka Britain, hore u geer Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macalimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver licenseka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay kuu bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.
Waa hagaag, kulanti wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal. Sida aynu ka warqabno, dagaal ayaa ka dhex qarxay guud ahaanba gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadiisa, oo hadda dagaalka waxaa la isla soo galay gudaha magaalada Ceerigaabo. Xabaddu waxay si toosa uga dhacaysaa caasimadda gobolka Sanaag iyo xaafadaha ay ka kooban tahay, ayadoo madaafiicda iyo hoobiyayaashu ay ku soo dhacayaan guryaha ay degan yihiin dadka rayidkii, iyadoo sida la sheegay tirada dhimashada ee maanta oo keliyii ay shan kor u dhaaftay, halka dhaawacuna aw 22 aw ka badan yahay. Ma muuqato sansaan nabadeed iyo waanwaan la kala dhex dhigay labada maamul ee iyagu ku hirdamaya gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo. Markan maamulka Khaatumo State of Somalia, oo caasimadiisuna ay tahay magaalada Laascaanood, iyo madaxweyne Firdhiye waxa ay sheegeen in ay ka go'an tahay guri kasta oo beesha Harti ama beesha Daarood ay ka degan yihiin gobolka Sanaag in gacan ku-haynteeda iyo maamulkeeda iyo cashuur bixinteeda ayna iyagu xaq u leeyihiin, oo aanay cidna ka baryeen, islamarkaana cidna aanay uga daba fadhiisanayn, halka Somaliland oo 30kii sano ka badan ayagu gobolka Sanaag ka talinayana ay markaan ayaguna taagan yihiin gobolka majority-ga annaga ayaa iska leh, cid aan uga daba fadhiisanaynaana ma jirto, haddii arrintu intaa ay soo dhaaftana xabad ayaynu ku kala baxaynaa.
Marka hore horta shacabka gobolka Sanaag waxaa ku dagaalamaya waxaa weeye maamul doonaya inuu systemkiisu ka shaqeeyo iyo maamul kale oo doonaya inuu systemkiisu ka shaqeeyo. Horta inaan fahnaa muhiimaddu tahay, laba maamul baa Ceergaabo gudaheeda isku haystaa. Labada maamul midkood waa inuu hadhaa, midkoodna waa inuu Ceergaabo ka baxaa. Midka Ceergaabo ka baxaya waa midka maleeshiyaadkaa iyo inamada yaryar ee lasoo khalday.
Ilaa iyo hadda gurmadka ka imanaya dhinaca iyo SSC Khaatumo ayaa iyagu kusoo qulqulaya gudaha magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba, si ay gebi ahaanba ay u hantaan Oo aanan looga daba hadal hadalhaynta ama gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo. Bal qiyaas gobolkii Sanaag, gaar ahaan caasimadiisii, oo ay xabadi ka dhacayso oo tirada dhimashadu maalinba maalinta ka dambaysa ay faraha kasii baxayso. Waxay u muuqataa halka keliya ee magaalada Ceerigaabo uu noqon doono in qaabkii ama styleka magaalada Gaalkacayo ay noqoto magaalada Ceerigaabo oo kale. Bal aynu eegno halka ay ku dambayso. Dhanka kale, madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa golihiisii wasiirada cusbaa durba dhawaq dheer ayaa soo baxaya oo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan haddaynu dul istaagno gobolka Awdal ah, gobolkii ugu badnaa ee soo saaray Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana gebi ahaanba gobolku 80% au u codeeyey sida Cabdiraxmaan Ciro uu u noqon lahaa madaxweynaha lixaad ee Somaliland, ayaa 28 wasiir oo uu magacaabay afar ka mida ay noqdeen reer Awdal. Haddaba marka laga yimaado saluuga afarta wasiir oo ah wax aan gebi ahaanba sida ay sheegeen reer Awdal aanan marnaba u cuntamayn, waxaa ka sii daran tayaxumada wasaaradaha uu siiyey oo aan gebi ahaanba ahayn kuwa eeda ama kuwa inta badan u baahan in saami qaybsi dhaba laga sameeyo. Haddaba mikrofoonka oo lala dhex qaaday qaybo ka mida bulshada reer Awdal ayaa ayagu durba ku tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro mid dib usoo nooleynaya heshiiskii Qaaxo ee ahaa in beelaha darifyada in laga ilaaliyo masabyada sarsare iyo guud ahaanba goobaha manfaca leh, halka beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaqna ay iyadu tahay tan u soo halgantay, mudanna in iyada looga dambeeyo, wixii waaweynna ay ayagu ay qaataan.
Maanta gobolka Awdal wuxuu siiyey gobolka marka Gadabursi la yidhaahdo labadaas kuma jiraan, afar wasiir buu siiyey, Habara walna shan wasiir buu siiyey. Halkaa waa qaafka kala dheeriyo. Gobolka Awdal waa xulunta koobaad baa nahay iyo Isaaq baa horta labada labaad waa labada labarwanku waa labada. Inuu Sacad Muuse halkii magarata shirkii Qaaxo uunbuu ka soo qaado, dee jilib Isaaq ka mid uunbuu Gadabursi la samay ninkan.
Wasiiradanu maanta uu sameeyey Ciro wax allaali waxuu gobolka Awdal u taray haba yaraatee ma jirto. Wasiiradii kaneecadu la siiyey, ka arrimaha dibadda la sheegay, ma waddan la aqoonsanayaan joognaa? Waa forgery gebi afarta wasiirba iyo kan heesaa iyo wax ilaali wax inoo yaalla ma jirtee, waan kala dhaaqannaa.
Waxaan leeyahay, war wasiiradan maxadaanaad qaadateena nijaasta iska daaya, iska casila. Meesha laba qabiil baa wala degan, labadaa qabiilee wala degan ku qaybsada, wayna ahayn tolkiin gunnimada ha u qaadina.
Dhanka kalena, suldaan ka mid a salaadiinta reer Somaliland ayaaba ku tilmaamay kuwii abid ugu taya xumaa golo wasiiro oo lasoo magacaabo, islamarkaana au sheegay in ay yihiin kabdad huudheyda oo afka laga furay iyo bagaash aan haba yaraatee lahayn aqoontii iyo kartidii ay ku maamuli lahaayeen maamulka Somaliland.
Wuxuu magacaabay bagaash buu magacaabay bagaash iyo dowlad tii foolatay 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 la jiirba dhashay soo lama odhan jirin. Waanu foolanay 7 sano la foolanay, 7 sano foolanay, maanta wuxuu dhalay dowladdan dhiciska.
Waa hagaag, intaas ayaan barnaamijka kusoo koobayaa. Intaan barnaamijkan kiisa xigaa ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.